Waar kursigii noo sheeg meel dadka ka xigo. Kii madaxweynuhu meel dadka ka xigo u sheeg.
Maba meel lagu caasiyana maarag, mana caasinan Ilaahay, laa ilaaha illa Allah.
Laakiin anigu adduunka meel kastoo laga daawanayo waxaan ka baafinayaa gabadhaydii.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibada telefishinka Horn Cable, meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka weydiinta ee toddobaadka ee Horn Cable iyo warcelinta bulshada. Waxaynu shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer weydiin doonaa su'aalo kala gedisan oo iskugu jira maadi, diini iyo weliba dhaqan, halkaas oo su'aalaha jawaabahooda aad ku daawan doontaan dhammaadka barnaamijka. Maroodiga tiisa dhadig maxaa la yidhahdaa?
Horta waan soo dhaweynaya adiga bahda Horn Cable ba iyo qoladiinan wareysiga toddobaadlaha. Warna waxaaba ceebi ka taagan tahay, iyadoon ceebi jirin waabaan kuu sheegi lahaa. Xitaa bisada teeda dhadigda hadal garan. Wallaahi maroodiga tiisa dhadig way hadalkaaga waxma dhadig yala buu kala lahaa. Walaariyaa wuu isdhalayaa, laakiin dee waa kaalay sidaa uriga bisadayda yihiin soo maaha lab iyo dhadig. Wallaahi ma garanayo. Su-aashaa may bedelaysaa?
Way waan ku bedelayaa, isku daydo maskaxda ka yara shaqaysa.
Waar kursigii noo sheeg meel dadka ka xigo. Kii madaxweynuhu meel dadka ka xigo u sheeg.
Asxaabta Nabiyullaahi Maxamed kaas oo geeriyooday isagoo aanan Ilaahay weligu sujuudin waa kuma?
Niyow, asxaabigaas waan garanayaa, sug anaa soo xasuusanaya. Ma garanaya.
Maroodigu laba qaybood buu leeyahay, waa lab iyo dhadig. Tan dhadig maxaa la yidhahdaa?
Dhadig wallaahi meel maroodi ku noolyahay wadda ma joogno, ma garanayo inaar su'aasha ma garanayo.
Marna maad maqashay?
Marna maad maqalmaya.
Asxaabigii ugu horreeyey ee aanan weligii sujuudin, haddana asxaabtii Nabiyullaahi Maxamed ka mid ah, maad garanaysa?
La, ma garanayo arrinta ii jooji.
Telefishinka Horn Cable waa barnaamijka toddobaadlaha ah ee weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada. Su'aal baan ku weydiinayaa dhaqan ah. Maroodiga teeda dhadig maxaa la yidhahdaa?
Maroodiga tiisa dhidig, maroodiga dhidig baa leedahay, saasaan u fahmi karaa anigu.
Maroodiga tiisa dhadig.
Aa, maroodiga dhidig iyo maroodi lab bay kala noqonayaan. Waayo maroodiyad ma odhan karo dee, ayaa la yidhahdaa, lama ma odhan karo. Waayo intaas ma horta anigu hadda ka xasuusnay. Waayo ku salaamaya.
Waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka toddobaadlaha ah ee Horn Cable TV. Maroodiga tiisa dhadig maxaa la yidhahdaa?
Waan dhowahay walaal. Maroodiga tiisa dhidig
Anaba.
Iyo ma garanayo runtaa, waa inay gool tahay un baan de u malaynaya anu. Aa yaa.
Wax kale maad garanaysaa?
Wax kale hadda aan sheego ma garanayo.
Dembigii ugu horreeyey ee Ilaahay lagu caasimaad garanaysaa kaa?
Maba meel lagu caasiyana maarag, mana caasin anu Ilaahay, laa ilaaha illa Allah.
Waayahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka ee Horn Cable iyo warcelinta bulshada. Asxaabigii la dilay isagoo aanan weligii Ilaahay u sujuudin, waad garanaysaa asxaabiga?
Maya, asxaabiga ma garanaya.
Maroodiga tiisa dhadig ma garanaysaa iyada?
Maroodiga tiisa dhadig, no tiisa dhadig waxaa mala inay cagweyn intay baan filayaa.
Weligaa maad maqashay?
Ya.
Weligaa maad maqashay?
May, ma maqal taa. Ma magaceeda taas?
Maye dee, maroodi tiisa dhadig magaceeda.
May, ma maqal taa.
Sax, baan kugu soo dhaweynaya telefishinka Horn Cable. Waxaan ku weydiinayaa su'aal. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa: maroodiga tiisa dhadig magaca loo yaqaano maad garanaysaa?
Maroodiga tiisa dhidig miya? Tedhow maroodiga tiisa dhidig maya, waa saaxiib garan maayo ya. Maroodiga tiisa dhidig tedhow ma libaaxa ma garanaya kale, waa gool buu ahaa, ma garanaysaa goosha. Marka miyaa miya maroodigaa garan maayo miya? Miyaa garanaya weji ma garanaysaa? Ay.
Waxaan ku weydiinayaa asxaabi ka mid ah asxaabtii Nabiyullaahi Maxamed kaas oo isagoo aanan weligii sujuudin la dilay, asxaabigaas keebu ah? Asxaabtii nabigana uu ka mid yahay.
Wuxuu ahaa Sacad bin Waqaas. May, wallaahi garan maayo, laakiin anigu adduunka meel kastoo laga daawanayo waxaan ka baafinayaa gabadhaydii oo tahriibtay markay taariikhdu ahayd 2006dii Burco ka tahriibtay. Haddii adduunweynaha Yurubta meel iga maqlayso, deg deg igu soo warcelis.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa magaca loo yaqaano maroodiga tiisa dhadig.
Anaa dini weliba.
Diin buu weydiiya.
Haa, diin ah.
Waaya, dembigii ugu horreeyey ee Ilaahay lagu caasiyo kaas maad garanaysa?
Waa dhiig la galay. Haa.
Ay, yaa gala dhiigga?
Qaabiil.
Qaabiil.
Haa, wuxuu kale walaalkii Haabiil ku.
Haabiil.
Haa.
Dembi kalaa jiray?
Ya.
Dembi kalaa mid ka horreeyaa jiray?
Mid ka horreeyey waxaa weeyaan ma kala saaray jannada, ma kala saaray.
Marka Ilaahay ku caasiyeen?
Haa.
Sida ugu caasiyeen?
Ya, waa sida.
Waay, waad mahadsantahay.
Ay waay.
Waayahay saaxiibaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka toddobaadlaha ee weydiinta Horn Cable iyo warcelinta bulshadaan kugu soo dhaweynayaa. Waxaa jira asxaabi ka mid ah asxaabtii Nabiyullaahi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisa korkiisa ahaatee. Asxaabigaas waxa uu geeriyooday isagoo aanan weliga Ilaahay u sujuudin ama u tukanba.
Asxaabiga?
Haa, talowkaasi waa kuma?
Maxaa tiri? Isagoo aan he?
Isagoo aan Ilaahay u sujuudin ayuu geeriyooday.
Waana asxaabi?
Waana asxaabi, asxaabtii nabiga.
Ma garanaysa asxaabi, ma garanayo aan u sujuud. Asxaabtiisa ka mid ah isagoo aan u sujuudin uu dhintay. Magaal buu ahaa markaa?
May, muslim waa.
Muslim buu ahaa.
Shayda.
May, ma garanaysaa.
Waayahay, ma taqaanaa magaca loo yaqaano maroodiga tiida dhidig?
Maroodiga tiisa dhidig, wax magaca inuu laayo saa maroodiga tiisa dhidig ma garan. Raxa laftiisa anaan macalaqoonno.
Waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Horn Cable adoo yar soo dhawaanaya barnaamijka toddobaadlaha ee weydiinta toddobaadka ee warcelinta bulshada. Waxaad ii sheegtaa asxaabi ka mid ah asxaabtii Nabiyullaahi Maxamed. Asxaabigaasi wuxuu ka mid ah asxaabtii Nabiyullaahi Maxamed, waxaa la dilay isagoo aanan Ilaahay weligii u sujuudin ama u tukan.
Isagoo Ilaahay weligii sujuudin. Nin waa saxaabiga waan hayay, mise magaciisa imika ma hayo. Su-aasha ii dibel baan qoran karaa. Ya, su-aasha ii dibel, maadi mid maadi ay weydiiya.
Waxaan ku weydiinayaa dembigii ugu horreeyay Ilaahay laga galo muxuu ahaa?
Dembigii hore Ilaahay laga galo wuxuu ahaa waxaa
ee lagu caasiyo Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka toddobaadlaha ee weydiinta Horn Cable iyo warcelinta bulshada maantay ka imanaya magaalada Burco. Wax dhaqanka sidee isku tihiin? Su'aal dhaqan doonaya inaan ku weydiiyo.
Isku fiican, isku fiican. Haa.
Su-aashaan ku weydiinaya jawaabteeda bal ilaa imisaad rajaynaysaa inaad ka jawaabto?
Dee 100%.
100%. Way, waxaan ku weydiinaya maroodigu lama nooc buu leeyahay, waa mid dhadig iyo mid lab. Tiisa dhadig magaca loo yaqaano baan ku weydiinaya.
Qalanjo.
Qalanjo. Magacaas ma ku adkaysanaysaa?
Haa, ku adkaysanaya.
Haye, goortii kugu horeysaad maqashay goormee?
Adigu hooyanka maqla.
Hooye. Waay,
Awanka.
Saaxiib, waan kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Horn Cable ee weydiinta toddobaadka ee warcelinta bulshada, adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Magacay waxa weeye Abu Hureyra.
Waayahay Abu Hureyre, waxaan ku weydiinayaa su'aal diini ah. Waxaa jira asxaabi ka mid ah asxaabtii Nabiyullaahi Maxamed kaas oo la dilay isagoo aanan Ilaahay u sujuudin ama aanan u tukan. Talowkaasi sidee waa kuma asxaabigaas?
Asxaabiga niyow haddii aan isku dayo, asxaabis wuxuu ahaa Cumar ibn Saabit, waxaana la dilay dagaalkii Uxud soo saamay. Waxaana dilay asxaabi baa diiday oo dilay. Markuu saa u dilayay, wuxuu ku dilay markuu saa waran ku dhufo, seefta ku dhufo, ayuu laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ayay. Markaas Cumar ibn Saabit buu ahaa.
Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan weydiinay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco su'aalo kala gedisan oo ay ka mid ahaayeen: waxaad sheegtaa saxaabigii la dilay isagoo aanan weliga u sujuudin. Saxaabigaasina waxa uu ahaa Cumar binu Saabit, waxauna la dilay dagaalkii Uxud isagoo soo islaamay isla maalinta. Sidoo kale waxaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco weydiiyey waxa loo yaqaano af Soomaali ahaan maroodiga tiisa dhadig. Jawaabta saxdaana waxay ahayd qalanjo.
Qaar ka mid ah shacabweynuhu way ka jawaabeen. Sidoo kale waxaan weydiiyey su'aal u dhignayd dembigii ugu horreeyey ee Ilaahay lagu caasiyo. Dembigaasuna waxa uu ahaa kibir oo shaydaanku ku kibray inuu u sujuudo markii uu amray inuu Nebiyullaahi Aadam uu sujuudo. Cabdiwaaxid Beeldaaje anigoo ah baa barnaamijka idila socodsiinaya. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaynu ku kulmayno, sidaasiyo nabadgelyo.